When the no greater tigers in the deep mountains. Reer Boorame haddaynu soo qaadano, waa dad wax bartay. Rag waa laba: nin waa baqa, ninna waa xishooda. Buuni isagu wuxuu egyahay ragga baqa. Ninka la yidhaahdo Buuni, waxaan odhan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Silsilad wuxuu ku sheegay: yowmaidin tuxaadiisu akhbaaraha. Dawaco iyo dabeer baa murmay. Waxaa ku murmeen, dawacadu waxay tihi biyaha baddu waa buluug, dameerkuna wuxuu yihi biyaha baddu waa huruud. Dadkii ehelka booskaaga u ahaa ee waxbartay ee tabcay ee wakhtiga geliyey, intiiba nasiib ayaa kaa siiyey. Boqor maxaad ugu xidhay? Wuxuu biyaha baddu waa buluug baan aaminsanayay. Maxaad ugu xidhay? Waxaan kugu xidhay, buu yidhi, inaad dameer la muran tahay. Maanta waxaan doonaya halkan inaan clip yar oo kooban ku qabto. Clipkaas wuxuu ku socdaa intiisa ugu badani ninka la yidhaahdo Wasiir Buuni. Ninkaasi in badan ayuu hadlay. Habka u hadlay waxa weeyaan hab aan wanaagsanayn ethics ahaan ama akhlaaq ahaan. Wasiirkaasi hab aan ahayn hab aqooneed ayuu ku soo galay shaqada. Laakiin wasiirka maanta waxaan ujeedinayaa in yar oo kooban, listeex iyo dhaliil labaduba iskugu jirtaa. Waxaan wasiirka leeyahay, marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arsaaqda bixiya. Cay laguma helo arsaaqda. Haddaad hab xun arsaaqda ku doonto, Ilaahay wixii uurka hooyada uu kugu qoray waxaan ahayn aada helaysahay ma jirto. Sidaa daraaddeed inta badan waxaa la arkaa wasiirka oo dad weeraraya, waa Buuniye, dad iska caayaya, waxaan jirin sheegaya, intaasaa la arkaa. Waxaan ugu nasteexanayaa aayaad qur-aan ah oo kooban oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay. Ilaahay Suurat Alhuud wuxuu ku sheegay: wamaa min daabati fi lardi ila cala Allahi risqahaa wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullu fii kitaabin mubiin. Ilahay wuxuu leeyahay, arlada korkeeda daabad ma jirto ilaa anaa arsaaqdeeda haya, meeshay ku dhalanayso iyo meeshay ku dhimanaysona kitaab mubiina ayaan ku hayaa. Waxaan leeyahay ninkaa odayga ah, Ilaahay wuxuu kuu qoray ku seegi maayaan, waad helaysaa, laakiin waxaad hagaajisaa mustaqbalkaaga dambe. Waxaan rikoorka kuu gelayaa hagaaji baan ku odhan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale Suurat Alcimraan wuxuu ku sheegay oo inagu leeyahay: tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl wa tukhriju alxaya min almayiti wa tukhriju almayita min alxayi wa tarsaqu man tashaau biqayri xisaab. Ilaahay wuxuu leeyahay, noolaha meyd baanu ka dhignaa, ka noolna, ka nool annagaa dilla, ka dhintana annagaa noolayna. Habeenka maalin baanu u bedelaa, maalintana habeen baanu ka dhignaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay, qofkaan doono saan doonaan u arsaaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kugu celcelinayaa aayaadka qur-aanka inaad ku qaadato nasteex iyo waayo aragnimo. Buuni, haddaan usoo noqdo qaabka aad meesha ku timi, xikmad baa jirta ay caddaanku leeyihiin oo tidhaahda: "When the no greater tigers in the deep mountains, even monkey can become king." Waxa xikmaddan waxay leedahay, marka shabeellada noocooda waaweyn buuraha laga waayo, xataa daayeerka ayaa boqor noqda. Dadkii ehelka booskaaga u ahaa ee waxbartay ee tabcay ee wakhtiga geliyey, intiiba nasiib ayaa kaa siiyey. Aqoon iyo karti aad leedahay kaamaysiinin. Reer Boorame haddaynu soo qaadano tusaale, 71% waa dad waxbartay. Somaliland waa dadka ugu aqoonta badan. Waa nasiib daro inaad gobolkii adigu u matasho, nasiib darro weyn ayay dadka ku tahay. Inta marka laga tago, ninka la yidhaahdo Buuni, waxaan odhan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Silsilad wuxuu ku sheegay: yowmaidin tuxaadiisu akhbaaraha. Maalin baa jirta baa Ilaahay leeyahay aanu wararkiina idinku soo celin doono. Waxaanaad leedahay Ilaahay waa u record, adduunkiina waa lagaa record garaynaya. U fiirso hadallada aad leedahay, maadaama Ilaah noqonayaan xujay kugu tahay. Sidoo kale Ilaahay Suuraturaxmaan wuxuu ku sheegay calamahu lbayaan. Ilahay wuxuu leeyahay, wax walbaan idii caddaynay, habka u dhaqmaysaan, habka u noolaanaysaan, habka u hadlaysaan, intoo dhan waanu idii caddaynay baa Ilaahay leeyahay. Marka ayaana hodhow xujo kugu noqon, maadaama aad nolosha adduunka iminka saaran tahay, nin dhallinyaraa tahay, halkaad ku dayan lahayd ragga lodkaaga ah, ha noqon nin ku baadi doona caytan iyo flagaado, nin wax ku baadi doona ha noqon.
Intaas sidaasoo kale waxaa beri waqtiyada ka mida dhacday aan u soo jeedinaya dadka sharafta leh ee reer Somaliland. Dawaco iyo dabeer baa murmay. Waxaa ku murmeen, dawacadu waxay tihi biyaha baddu waa buluug, dameerkuna wuxuu yihi biyaha baddu waa huruud. Labadoodu markay murmeen waxay iskula tageen boqorkii Habar Dugaag oo ahaa libaax. Libaaxii warkiibuu maqlay. Markii wuxuu yihi dawacada xidha. 3 casho kabacdi dawacada waxay tihi libaax, boqor, maxaad ugu xidhay? Wuxuu biyaha baddu waa buluug baan aaminsanayay, maxaad ugu xidhay? Waxaan kugu xidhay buu yidhi inaad dameer la muran tahay. Dadkaaga noocaas ah ama qofkaaga ethicska akhlaaqdiisu nooca u dhisan tahay, xaq waxaad leedahay in aan laguba jawaabin, waxba lagu sheegin. In aayar rag waa laba, nin waa baqa, ninna waa xishooda. Buuni isagu wuxuu egyahay ragga baqa. Ninku hadduu xisho waayo waa nin baqa un. Waxaan aada ninkaa ugu dheeraanayaa waan u soo celinayaa muddo dheer oo uu ku soo celcelinayey hadallo aan saliyo raadtoonna midna aan lahayn. Waxaan odhan lahaa ninkaa inaad ka taxadirto hadalkaaga uu kuu qoran yahay. Iminka waxaad katajib baa tahay, maaha maanta ninkii la sixi lahaa inaad noqoto. Hadalladayda waxaan kusoo qaadanayaa waan kuugu soo celinayaa. Ninbaa waxaa laga sheegay oo laga hayaa sawdigan banaanka iyo dabadaha u bixi jirin, sawdigii dugsuudiiyo weelkaaga xalan jiray, yaa ciyaarta kugu daray, kugu yidhi kusoo bood, yaase kuu cimaamaday? Ma Rashiid Galweynaa kugu yidhi gaboole iyo guurta waayeel garta ugu simanta? Waxaan ku leeyahay inkastaad fariid tahay, haddaan cidba kuu furin, fiicnaantu keligaa maxay kugu filan tahay? Yacni cidna kuma taqaano dee fariidnimada, adigun baa aaminay fariid baa tahay, shaqaad haysaa, adaa aaminay. Taasoo wixii booska Ilaahay ku qoran baad joogtaa. Raganimo iyo karti midna kumaad iman. Ilaahay adduunyada wuxuu ugu neceb yahay qofka falalowga ah, wuxuu kasii neceb yahay ka jaahilka ah. Adiga hadalkaaga waxaa ka muuqata jaahilnimo baaxad weyn. Weli waxaad haystaa wakti. Waxaan kula talin lahaa isdhis ayaan kula talin lahaa. Dadkana waxaan odhan lahaa uun ninkaasi wuxuu la dhigan yahay dawacadaa iyo dameerkaa isku qabsaday, biyuhu waa huruud iyo biyuhu waa buluug, ee uu yidhi dameerka qofkii la mudmaa isagaa khalad leh, boqorka Habar Dugaag saasuu la dhigan yahay.